Maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa, ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatoo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweyne meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen ooda dhiibinina.
Waayahay, halkan waa xaafadda Warlalis oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xalay ayaa lagu dagaalamay, ilaa iyo waqti xaadirkana xaalad adag ayaa ka taagan. Dad shacaba ayaa ku geeriyooday oo aan waxba galabsanin, oo labada dhinacee xataa dagaalamayay aan ku jirin. Caruur yaryar ayaa ku dhintay. Labada dhinac ee dagaalamayeyna khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka soo gaadhay halkaasi. Waxaa goobta gaadhay xildhibaanada deegaankaas ka soo jeeda lagu dagaalamayo, oo iyagana qaarkood aad maqlaysaan hadaladooda. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag u cambaareeyey. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isagana aad u cambaareeyo, weliba ka cadhooday habdhaqanka ciidanka goobtan weeraray iyo dagaalkan sida uu ku bilowdayba. Haddaba dagaalkan iyo xogihii ugu dambeeyey, cidda uu u dhexeeyo, khasaaraha guud inta aynu hadda ognahayna soo gaadhay, go-aanada dowladda, ciidamada tirada badan ee goobta la geeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe. Horta goobtan waa xaafadda Warlalis oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo iyo ciidamada nabad sugidda ayaa ugu badnaa ciidanka dagaalka galay. Waxaa sidoo kale la dagaalamay oo kasoo horjeeday dadka deegaankaas oo diiday go-aan ciidankan ama amar ciidankan ay wateen ay doonayeen inay xaafadan gebi ahaanba ay ku burburiyaan. Dagaalka halkaa ka dhacay wuxuu sababay dhimasho, dhaawac, barakac, sawiro foolxun oo baraha bulshada lagu baahiyo, iyo weliba in isla ciidankii amarka la soo siiyey naftirkoodu saameyn ay ku timaado, qaar ka mida ciidanka dowladda ay u wareegaan dhinaca kale ee markaasi dadka shacabka oo ay garab siiyaan. Arrintan marka meesha ka dhacday waa arrin musiibaa la dhihi karaa. Bal ciidankii dhaawac baa soo gaadhay, dhimashaa soo gaadhay, dadkii deegaanka in guryahooda la dumiyey diidanaana dhimasho iyo dhaawac baa soo gaadhay. Xabaddii labada dhinac ay isku adeegsanayeenna dad shacaba oo aan dagaalkaba goobtaba joogin bay ku dhacday, oo caruur yar, ilmo yaroo 3 jira ayaa ku dhintay. Ciidankii midaysnaa markii goobta loo soo dirayeyna saameyn baa ku timid, oo qaar ka mid a ciidankiibaa shacabkan hubaysan ku biiro, yidhi annaga dadkaanadan la aragtina, maxaa loo weeraray oo loo duminaya? Rag marka saaxiibo ahaa oo wada socday oo hal meel kasoo kicitibay ayaa labada dhinac waxa weeye kasoo kala jeedsaday oo xabadda isku lisay, oo xabadda isku lisay. Arrintaa marka sidaa u eg ee foosha xun waxaa ka dambeeya siyaasi isagu doonaya dhul uusan lahayn, hanti uusan lahayn, guryo uusan lahayn inuu xoog ku qaato. Waa ayaan darrada Soomaaliya maanta haysata wey. Waa ayaan darrada maanta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed haysata. Bal dhul danguud la gerayba, dhul dad shaksiyaada laleeyihiin ba hadda xoog lagu qaadanaya. Iska badaa danguudba, danguud dhinac ba iskaga dhig. Dhulkii dadka masaakiinta lahaayeen ayaaba xoog lagu qaadanaya. Bal dhibaatada dhacday maanta Soomaaliya marka halkaasay maraysaa, xukuumaddii maanta jirtaay halkaasay marinaysaa arrintan marka oo weliba fiidnimadii ugu darnayd. Waxaa goobta gaadhay mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo senataro iyo weliba siyaasiyiin beesha halkan ku dagaalamaysa ee ciidanka dowladdan la dagaalamaysa. Ciidanka dowladda beesha Murasade ayaa ugu badan ciidankan hadda la dagaalamaya. Waxay dhaheen annaga dhulkaanadu ma aha dhulkii Habargidir iyo waxa weeye Abgaal iyo dadka kale ee Soomaalida ahee ee waxa weye Banaadirigi iyo cagta la soo mariyey ma aha bay dheheen. Annagu waan ku dhimanaynaa mooyeene dhulkaanadan lama qaadanayo. Micnaheeda markaan saa ina leeyahay, Ma aha inay beelahan kale xun yihiin ama ay tarhaynin, laakiin waa lasoo maray, waa lasoo marsaday. Iyagu waa diideen, waxay dhaheen maya, annaga dhulkaanadu dheeldheel laguma qaadanayo, waa ku dhimanaynaa. Ragna waa kaga dhintay, ragna waa kaga dhaawacmay, ciidankii dowladdana waxbaa soo gaadhay, ciidankii dowladdana waxbaa soo gaadhay. Marka meesha waxaa ku dagaalamaya, haddaan si fiican idinku soo koobo, Murasade iyo ciidankii dowladda ayaa ku dagaalamaya. Xildhibaanada marka halkaa gaadhay waxa ay si adag u cambaareeyeen amarka dowladda ee lagu weeraray dadka shacabka, ee lagu barakiciyey, ee sababay meydad inay caawa yaallaan, iyagoo weliba meydadka ugu baaqay shacabku inaan la xabaalin inta laga xisaabtamayo. Meydadka tallaagaday ku jirayaan bay tiri xildhibaanada hadlaysay. Waxay tiri marna lama xabaalayo, halkaasay oolayaan. Waxaa sidoo kale arrintan soo dhexgalay oo cambaareeyey oo baaq ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagana sheegay inay tahay ayaan daro in dowladdii la rabay dadka Soomaaliyeed inay isku hayso, ilaaliso amnigooda, sharafkooda ilaaliso, noloshooda dhowrto, in maanta iyadiiba ay dadkii waxay disho, waxay xidho, waxay barakiciso iyo waxay waxa weeye weerarto un ay ka dhigtay. Taliska marka xukunka wakhtigiisu dhammaaday falalka uu ku kacay waa falal aad u foolxun buu yidhi. Xasan Cali Khayre isagana sidaasi lamid ah aad u cambaareeyey, weliba isagoo cadho ay ka muuqato qoraaladiisa aad u ballaaran. Golahan marka mucaaradka iyagu haddee waa ka faa'iidaysanayaanoo waaba rajo usoo korodhay in shacabka lasii irdheeyo, in shacabka lasii dhibaateeyo, in shacabka lasii weeraro, in shacabka waxaa weeye guryaha laga sii barakiciyo. Iyagu waa cambaign siyaasadeed oo la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab noqotay oo aad aan isku weydiiyey, war xukuumadda waxaanoo muuqaalaa laga baahinayo, war xukuumadda waxaanoo dade ooynaya warbaahinta ay taagan yihiin, war xukuumadda waxaan dadka ay hubka qaateen ee laga kala cararay ee haddanana kusii dhiiran wax isbeddela lahayn waa maxay? Waa arrimaha aan aad isku weydiiyen yaabanahay wey. Ma tigid baa u go-anoo wan weeyahoo waxa weeye aan soo noqosho lahayn miyaa u wada go-an? Oo Xasan wax rajaa kama qabo xataa doorasho iyo siyaasad dambe miya? Isagii xukuumaddiisa ragga la shaqaynaya miyay intay qiimeeyeen ama ayba u tageen siyaasiyiintu balaayay u tagaan dadkan faalfaaliyay u tagaane, miyay intay faaliyeen bay xisaaba isku dardarsadeen ba waxa usoo baxday inaysan soo noqonayn, oo hadday rabaan dabagoosi inay ka dhigaan oo waxay cagta sii marin karaan iyo waxay dhici karaan iyo waxay xoogi karaan inay sii leefaan miyay rabaan? Waa arrimaha aad aan isku weydiiye wey. Si kastaba markii la qiimeeyo, waxaa dadkeena ku dhacaya waa wax musiibo ay ka dhalan karta wey. Cidda samaynaysaay musiibo inay ku dhacdo wayba ku dhacdee, waan hubaa inay ku dhacdee, inay waxa weye musiibo ku dhacdo xataa kama baqayaan miya? Waxa ka dhalanaya garan mahayaan miya? Maxay tahay dadkan manaxayaasha ee aan diiraynin, ee aan diir naxaynin, ee xabadda iyo qorigun iyo cagafta isku horwada waa maxay? Dadkan xaggee ka imaadeen? Show Soomaali, show magaalada Muqdisho dad kalaaba qabsado meel kale ka imaaday, oo dadkii Soomaaliyeedba maaha waxaan dadkan bara kicinaya dhulka boobaya, waa dad kale. Waa arrimaha aad aan isku weydiiyan la yaabay wey. Waxaan leenahay markaa, war dadka Soomaaliyeed oo arrintan ha laga hadlo, dadka waxaa samaynaya dadka ha laga qabto. Kolley ninka waxaa samaynaya nin baa la dhashay oo waxa weeye wax fahamsan oo isagu ka xunan ogahay, dadkan dadka ha lagala hadlo. Musiibada ka dhacda Xamar inagoo dhan bayna soo gaadhi. War indhoolo lama dhaafin, cagoolo lama dhaafin, oo curyaana lama dhaafin, oo waxa weeye oday weyn waayeel sariirta saaran lama dhaafin, ilmo caruura agoona lama dhaafin, kii askariga ee ku jiray waxa weeye jiidda hore joogay caruurtiisa xataa lama dhaafin. Wax la dhaafayba male. Maadan guudbaa qaad kici, ma dhul agoonbaa kici, ma dhul masaakiinbaa kici, ma farma, ma isbitaalkii horaa kici, wax walba kici weeye. Cagaf baa ordaysuun iyo ciidan xabadda dadka sanka ka gelinaya. War dadkan dadka Ilaahay ha ka qabtee, dadkan dadka lagala hadlo. Waynu eegi doonaa mucaaradka dhaqaaqiyay wadaan, go'aanay soo saareen oo ay kaga hadlay, waxa wey ku dalbadeen dibadbaxyo. Arrintan waa dhex galeen, waa ka hadleen, meydadka lama aasayay dhaheen. Xukuumaddana waxay waray ka imaanaya iyo waxay soo wado ilaa iyo hadda ma cadda.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.